Degmada Sayla ee gobolkaasi Hawda, Maxamuud Aw Daahir Ismaaciil, oo waraysi gaar ah siiyey ee TV-ga Horn Cable TV, ayaa ka waramay xaalada biyo la-aaneyd ee ka jirta degmada Sayla iyo deegaamada hoos yimaada. Dhanka kalena waxa uu maayarka degmada Sayla uu ka waramay riigii xukuumaddu ka samaysay degmada Sayla waxa ku dhacay ee ku jira hadda.
Markaan ka warramo degmada iyo biyo-la'aanteeda, horta waxa weeyaan waktigii roobka uu wakti roobaadkii dib buu u dhacay, sidaynu Ilaahay uga baranay subxaana wa tacaala. Inkastoo aanu wakti ku xidhnayn, haddana Soomaalidu dee waxay tidhaahdaa matalan ama dee waqti 21-ka Maarch mar hadday gaadho waa waqti guyeed, ama roobku ha yimaado ama yuu imanne. Marka roobkii baa raagay, dayrtiina may helin. Degmada Sayla marka laga bilaabo iyo wixii hoos ka xiga, runtii aad iyo aad biyo la'aan ayaa ka jirta. Dadkuna way isdhigteen oo riiggii maaragtay ayaa bamku naga xumaaday. Sababtaasaa keentay inay dadku maaragtay ay biyo waayaan oo maaragtay ay qayshadaan oo ay hay-adaha maxalliga iyo kuwa dawligaba maaragtay oo hay-adda Awda ugu horreyso oy maanta imika biyihii u shubayso. Runtii maaragtay aad iyo aad dadku ugu reeyeen degmada iyo intay xukuntaba. Waxaa keentay riiggii baa xumaaday, bamkii baa naga xumaaday. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa in wasaaradda biyuhu ay siday ballanqaad u samaysay iminka dhowaan in wixii ka qabyaa riiggaa inay wasaaraddu ay fuliso. Wasaaradda biyuhu ayaanu rajaynaynaa sida ay ballan qaaday.
Hay'adda Awdho laga yimaado, gudoomiye, adoo mahadsan, wax caawimo oo kale oo ku soo gaadhay ama quutal daruura ha noqdo ama biyo ha noqdee ma jira?
Kolley dee hay-aduhu way socdaan oo hay-adda Asal maaragtay raashin bay keentaa, way la shaqaysaa degmada iyo intay xukuntaba. Laakiin hay-ado kale oo aan Awda ahayn oo imika baahida ugu weyn ee lafdhabarta waxa weeyaan biyaha. Maanta nolosha koobaad waa biyaha. Hay-ad kale oo maanta sida ay Awda u isu garab taagtay deegaamada iyo degmadaba ma jirto ilaa hadda oon Awda ahayn.
Marka xagga biyaha loo noqdo iyo wasaaradda khayraadka biyaha, riig baa ayaa laydin yagleelo, laydin istaajay. Riigaasi muddo intee lagu kaa xumaa?
Ilaa 40 cisho ayuu imika xumaa. Marka runtii waanu ku dadaalay annaga oo degmada iyo wasaaradduba, haddana ilaa hadda maaragtay may noo suuro gelin in bamkii maaragtay la hagaajiyo. Laakiin way qorshaysan tahay oo riigagga imika ay wasaaradda u qorshaysan in la hagaajiyo ayuu ku jiraa. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa wasaaradda biyaha iyo cid kastoo wax ka qabatay. Biyo dhaanna lagama bixi kara ceelashaas in la hagaajiyo. Aad iyo aad ugu baaqaya wasaaradda biyaha iyo ciddii kale wax nagala qaban kartaba ayaan ugu baaqaya in riiggaas, waayo biyo bood lagama bixi karo. Iminka deegaamadan naga hooseeyo dhan way baktiyayaan. Roobkii dayrtu muu helin, wax biyo barkadaha ku jiraa ma jiraan. Gacanta Ilaahay baa weyn oo wax cid gaadhsiin karta. Biniaadanku waxba wax awood yar weeye. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo muxsiniina iyo hay-adaha maxalliga, dadka maaragtay degmada iyo wixii ka hooseeyaba way biyalaayine, gurmad baanu ugu baaqaynaa.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Sayla, gobolkaasi Hawd.